Wallaahi Hargeysa masiibadaas soo gelaysa oo bilaahi soo gelaysaa oo tallaahi waan idinku dhaaranaya saakay. Wallaahi Hargeysa soo gelaysaa oo dhaqsa ay uga hilaacaysaa, shisheeyay soo weeraraya sokeeyay. Masiibada u weyn halkay ka haysataa waxa weeyaan qabiilka Ayuub la yidhaahdo. Madaxweyne, meelay ku taalla afar wasiir Garxaji c, afar wasiirla Awar c, aw Habar Awal c, afar wasiirna Habar Jecla c, afar wasiirna Daarood c, laba wasiirna Arab c. Waxbana Ayuub ha siini, diinta meel ay kaga taallo never. Waxaan ka hadlayaa uun meelahay masiibadu ka socoto ee kaarta Somaliland kaga dhacday. Horena aan laba jeer oo hore uga hadlay, aan laba jeer hore ka hadlay, insha Allah. Hore aan laba jeer oo hore ka hadlay oo ah beesha mudanka curadka qabiilka Ayuub la yidhaahdo oo Ayuub Sheekh Isxaaq ah. Qabiilkaasi waa mudankeennii, qabiilkaasi waa curadkii Sheekh Isxaaq, qabiilkaasi waa qabiilkii maalintii saaq kala yaacay ee Somaliland kala yaacaysa. Waxaa Somaliland ninkii qabiilkii dhalay weeye. Rag badan oo u soo halgamayna ay dhinteen, raggii u hadli lahaana ay dhinteen, iminkana waa nool yihiin oo waxay ku hadlaan ay garan laayihiin. Way isa sheeleen Ayuub, way isa sheeleen. Hadday qofku isa sheelana annagaa sheegayna. Jacayl aniga Ayuubiga maaha, jacayl qabiiliga maaha, waa jacayl daleed. Waxaan ka hadlayaa jacayl daleed weeye. Dalkaa masiibada u weyn halka ka haysataa waxa weeyaan qabiilka Ayuub la yidhaahdo. Qabiilka Ayuub la yidhaahdo ayay ka haysataa masiibadu balka ah. Waxaa balaayo dhacaya haddii aan dhaqso looga bedelin. Waxa wasiirada imika la magacaabayo waxay xaq u lahaayeen loo raacino, wasiirkoodii wasiir ku-xigeenkooda loo raacina, wasiirkoodii wasiir ku-xigeenkooda loo raacina. Wallaahi Hargeysa masiibadaas soo gelaysa oo bilaahi soo gelaysaa oo tallaahi waan idinku dhaaranaya saakay. Wallaahi Hargeysa soo gelaysaa oo dhaqsa ay uga hilaacaysaa, shisheeyay soo weeraraya, sokeeyay weerarayaaba. Hargeysa balaayadu ka socotaa oo ka dhacaysa. Mudana madaxweyne, dariiq xun baa la jeexay, ama Tuur ha jeexo ama Siilaanyo ha jeexo ama Daahiryaal ha jeexay, qabiil xun baa reerka loo jeexay. Diinta waan eegay, aayad waan eegay, xadiis waan eegay, Bukhaari waan eegay, Muslim waan eegay, meelay ku taalla afar wasiir Garxaji c distoorkeenna may kuma taallo. Waa ka waay ka gaalada, waa ka waay ka Yuhuudda, waa ka waay. Madaxweyne, meelay ku taalla afar wasiir Garxaji c, afar wasiirla Awar c, aw Habar Awal c, afar wasiirna Habar Jecla c, afar wasiirna Daarood c, laba wasiirna Arab c. Waxbana Ayuub ha siini, diinta meel ay kaga taallo never iyo distoor toona maxaa keena qoranaani ku weli. Madaxweyne, si sharaf iyo xishmad badan adigoo igu leh, adoo igu leh, anoo dagaalkaaga iyo halgankaaga ku jira, waxaan ugu jiraa reerka Ayuubna mar walba waxaan ku qanciyaa waa soo socotaan amase madaxweynaha maanta jooga waa kii ah isku deegaanka ahaydeen. Madaxweyne, xitaa haddaad meel kaleba ha ka eegin, haddaad xitaa inanta joogto, maxaa la dhahaa, Malyuun miyaa la dhahaa mise Cibaado, inanta wasiir ku-xigeenadda ah Yurub, hore sheega magaceeda, Yurub xitaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in xisbi kale yidhaahdo, xisbi kale inuu yidhaahdo taayada soo socotaad ka qadaynaysaa, raalli kama ihid. Kulmiye nabadii baanu kaga tegaynaa, meel kastoo xukuumaddaasi joogtay diinteeda waanu ka tegaynaa. Haddaad madaxweyne 48-ka saacado soo socda reerkaa iga dejin weydo, taarkoodaan hayaa, warkoodaan hayaa. Madaxweyne, halkana saaka ka marin maayo. Qolada saxaafadda waxaa sheegay saaka halkan wax dambe oo aan ka sheekeeyaa macaa ta Hargeysa ka soo socotaan kuu sheegayo. Waan ogahay sirteeda iyo xaaladeedii waddanka iyo dalka iyo aafadaba waan oga soo socota, laakiin halka media saaka marin maayo. Saaka waxaan soo qabtay madaxweyne, haddaad islaam tahay oo shahaadada soo dhan qofbaa waxa lagu madaxweyne qof reer kale, qof kale soo hadal qaadiy, reer kale soo hadal qaado uu laadaaye. Madaxweyne, jaahilnimo weytaas hadday jirto waa been baan aaminsanay, kuma dhaqan jirin. Madaxweyne Ayuub Sheekh Isxaaq, madaxweyne, Ilaahay dartii baan kuu baryayaa, Ilaahay dartii haddaad Ilaahay garanayso qof islaamata, madaxweyne, saaka Ayuub ka dhawaaq.